Markaasi aanu fadhiisanay meeshii VIP da. Markii uu prime ministerku dhammaystay khudbadiisii, intii aanu soo fadhiisanin opposition partygii, ayaa la yidhi: "Sug, waxaa halkan nala fadhiya Somaliland asxaabteeda oo ka timi," oo ay si cad u sheegeen inay ahaayeen wasiirka hore cadaaladda.
ברשותכם אעשה זאת בשפה האנגלית. We have with us a distinguished delegation from Somaliland, headed by Ahmed Adare, the former Minister of Justice of the Republic of Somaliland. Welcome to the Knesset. Welcome to Jerusalem. Welcome.
Iyo mas-uuliyiintii qaranka oo Ibrahim ka mid ahaa ayay si cad u sheegeen. Markaa dhammaan waxaa istaagay dee baarlamaankii iyo prime ministerkii, sacab iyo soo dhoweyn runtii aad ka arki doontaan miidiyahooda ku jiraa, si qadan iyo qiimo leh ayaa runtii halkaa looga sheegay.
Magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil waxaa ku sugan mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Bal waxaan ka wareysan doonaa ujeedka safarkoodaasi, waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Faarax Cadare oo xilal wasiirnimo iyo xilal kaleba kasoo qabtay xukuumadihii ugu kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed, ujeedka safarkiinu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaashaas waan salaamaynaa iyo MMTV dhammaantoodba. Safarkayga horta waxaa safar private ah, aniga iyo Ibrahim Cali Yuusuf oo ahaa la taliyihii hore ee wasiirka macdanta iyo tamarta, arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba, oo si private ah usoo baxay oo usoo booqday asxaab aanu ku leenahay halkan, khaasatan Ibrahim oo runtii dee nin international figure oo asxaab fara badan oo ajnabi ay isku xiran yihiin ayaa martiqaad noo sameeyey. Taasi waxay private oo iyo business oo isku jira. Sababta marka, alxamdulilah, dee midnimada iyo qarankeena Somaliland iyo heshiiskaas recognitionkaasina waxa uu dhaliyey inay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba horumarka iyo kor u qaadida Somaliland saaxiibtinimadeeda meel kastoo la joogo in la xoojiyo. Taasaana runtii sababtay in dee heshiiska labada wadane ee Somaliland iyo Israel inuu sii dhaliyey mataqaanaa xiise fara badan. Marka horta wuxuu ku saabsanaa safarkayga mu ahayn safar dee official oo xukuumadda kamaanu ahayn, kamaanu tursanayn, laakiin mas-uuliyaan qaran oo waddankan usoo shaqeeyey oo qof kasta oo Somaliland meel joogaana way waajib ku tahay marxadda aynu ku jirno maanta. Runtii marxalad runtii adag ah, cadow badan inoo muujisay oo dhan walba inaga soo weeraray. Marka qof kasta oo Somaliland oo meel jooga ama xil meel waxayne iyo xukuumaddan oo noqotay xukuumaddii yacni wadajiriya waxqabad, qof kasta halkuu taagan yahay asaga ka ambassador wax ka qabto. Marka horta safarkayga wuxuu ahaa private, mu ahayn mid official ah. Taas horta muhiim inay dadkeena ogaadaan. Waxaad moodaa in miidiyaha si khaldan wax loo geliyey oo dadku marka ay dee sawir qaataan qofka siba ula cararaa. Marka horta safarkayga safarkaasuu ahaa, waxaana runtii suurtageliyey saaxiibkay Ibrahim oo runtii dad dee aqoon-yahana oo business community oo dalkan ah aanu joognay Israel ah oo xidhiidh xagga siyaasadda iyo bacmishirkaba ku lug leh ayaana marti qaaday. Marka martiqaadkaasi uu dhacayna waxaa suurto gashay marka in dadkeena kula siiyey ay maqleen inaynu nahay Somaliland, aanu nahay mas-uuliyiin hore xilal usoo qabatay. Dabeetna waxay noo gudbiyeen mas-uuliyiintii waddanka. Halkaas horta xiriirka xiriir ka bilaabay.
Waayo mas-uuliyiinta
Haddaan marka hore soo koobo.
Waayo, mas-uuliyiinta la kulanteen yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa oo way badnaay runtii, oo maantaas waxaad moodaa inay xagga dambe ka qornay nasiib baanu yeelan. Waxaa ugu horreynay wasiirka tamarta iyo macdanta. Waxaa ka horreeyey asaga nin markii hore ahaan jiray mayor, isla markaana madaxweynihii hore ee prime ministerkii hore ee Israa'iil xilligii hore soo maray walaal ahaayeen, lawyerna international ahaabaa hortii suurtageliyey markii hore aan nolosha ahayno. Dabeetana ragga imika halkan jooga ee ay Ibrahim runtii in badan asxaabta ahaayeen oo aada ugu xidhan baa suurtageliyey marka inay wasiirkii unoo geeyaan. Nasiib wanaag, waxaa markaasi dhacday in markaanu soo booqnay wasaaraddii halka wasaaradda waxaa ku yaalay ilaa lix wasaaradood baa ku yaalay. Dariiqa intaan marinay marka la yidhaha waa Somaliland waa naloo sara kacayay shacabka iyo dadka iyo mas-uuliyiintuba. Waxaad moodaa inaynu farxaddii ka dhacday ay muujisay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan inay calankii Israa'iil iyo xiriirkii walaaltinimada ay ku dhawaaqeen. Shucuurtii ay muujiyeen shucuur la mid ah ayaa shaqaalihii iyo madaxii joogtay noo muujiyeen. Isla markaana si wanaag maalinta lafteeda Waxaa ka jiray baarlamaanka waxaa la yidhaha vote of confidence baa prime minister lagu waday. Marka mas-uuliyiintii qaranka Israa'iil ay u leeyihiin, hadday noqoto wasiiradii iyo baarlamaankaba, xaruntii joogeen. Marka waxaa la yidhi waa laydinku marti qaaday, waana la kaxeeyey. Maanu waxaanu sameynay waxaa ka mid noqonaysa dadka meesha fadhiisanaya. Runtii si kalaama isha loo soo dhaweeyeen oo waxaa suurtageliyey speakerka baarlamaanka, kaasi oo markaasi aanu fadhiisanay meeshii VIP da. Markii uu prime ministerku dhammaystay khudbadiisii, intii aanu soo fadhiisanin opposition partygii ayaa la yidhi sug, waxaa halkan nala fadhiya Somaliland asxaabteeda oo ka timi, oo ay si cad u sheegeen inay ahaayeen wasiirka hore cadaaladda iyo mas-uuliyiintii qaranka oo Ibrahim ka mid ahaa ayay si cad u sheegeen. Markaa dhammaan waxaa istaagay dee baarlamaankii iyo prime ministerkii, sacab iyo soo dhaweyn runtii aad ka arki doontaan miidiyahooda ku jiraa. Si qadarin iyo qiimo leh ayaa runtii halkaa looga sheegay. Weliba prime ministerku markuu hadlay oppositionka markii ka dambeysay, prime ministerka laftiisu waxa uu sheegay uu ku guul uga noqotay in mataqaana uu xidhiir wanaagsan la sameeyo Somaliland. Sababaha uu baahan yahay waxqabadka xukuumadda ay ka mid tahay in saaxiibo ee madaqadii Gees Afrika ay ku yeesheen oo uu wax soo kordhiyey, waxyaabahaas uu ku faaniyey bay runtii ka mid ahay the prime ministerku. Markaa si qiimeyn iyo qadarin leba runtii noo soo dhaweeyey. Kolley maqalka iyo muuqaalka waxaa ka daawan karta mafila dee tviyada way ka muuqatay maqaamka aynu ka taagannahay dee dadkan aynu imika marka sameynay. Annana waa u mahadnaqnay oo maadaama ay ahayd dee dowladdii ugu horreysay ee ka badheedha, yani halkaas waxay ku tusaysaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, in uu runtii geesinimo muujiyey in marka cadow badani meel walba laga soo oo weeraray ee lagu talagalay in layna kooneeyo. Waad maqlaysay maantii dhaweytoole ee dowladda Xoob Caaro wuxuu ku hadlayey inuu lahaa Sacuudigu hanoo soo gudnaa, drone hanoo keena saan u duqayno. Taasina runtii waxay xasuusinaysaa qof kastoo reer Somaliland mar kasta uu joogo wixii 88kiina soo maray in mar labaad ay soo wadeen. Waxaana ka muuqataa dareenkaa yaalla. Marka waxa weeyaan dee qof kasta oo waxgarada oo Somaliland ah, mas-uul xid haye mid hayniba, waxaynu u baahan nahay inaynu dee digtoonaawno. Taasana runtii markaa annaga qudhowta shucuurtayda taabatay. Waxaa si aad u cajaa'ib noqotay markii uu dhammaaday shirku, dhammaan mas-uuliyiintii qaranka gaargaar baan loo kulannay. Runtii waxaa mucjiso ahayd kalgacalka iyo walaaltinimada ay muujinayeen, dhunkashada iyo qalbiga la isa saarayey, iyo inay doonayeen wax badan ka ogaadaan Somaliland iyagoo xogtana og. Halkaa runtii waxay noqotay sharaf, waxaana suurtageliyey oo runtii waxaasoo dhan keenay. Inta badan dowladuhu waxaa la yidhahdaa waa G to G, waa dowlad government to government, laakiin xukuumaddeennan shacabkii reer Somaliland bagisa u leeyihiin 100% isba bartaagay. Go'aan shacab buu ahaa. Go'aankaa shacab ee qiimaha badanina wuxuu suurtageliyey in ay markaasi shacabkii reer Israa'iilna intiina ay qaataan halkaas sidii ay u ballan qaadeen. Dee xiriir wanaagsan baa runtii ka bilaabmay. Intaasi waxay ahayd xaggii diblomaasiyadda. Markii maalintii ka horreysayna runtii dee guud ahaanba horumarka dalka uu gaadhay, waxyaabaha ay qaban karaan, tour baa loo sameeyey oo hadday noqoto beeraha iyo wax soo saarka, sida biyaha loo maamulay, teknolojiyada. Marka runtii dee waxaan odhan karaa waa laba wadan oo isu baahan oo aad arkayno. Inana waxaynu haynaa khayraadkeenii iyo strategic positionkeenu haynay maanta oo ah caalamku maanta ku dagaalamayo u tartamayo. Inana waxaynu haynaa, ina waxbay hayaan, laisbari maayo, laakiin waxbaa la kala faa'iidaysanayaa.
Waayo Axmed, maadaama ad ka mid tahay dadkii ugu horreeyey ee meesha taga ama dadyugii ugu horreeyey ee taga Israel, sidee bay dadku u arkaan xiriirka dhex maray Somaliland iyo Israel marka laga yimaado mas-uuliyiinta?
Waxay noqotay runtii shacab to shacab. Waxaa dareenka xooggan u yaallaa dadka shacabka reer Israa'iil markay arkaan calankii yaroo halkan ku sidanay oo runtii dee emblemka ahaa, qof markasta isu taago waa uu dhunkanayay. Yani waxay ku tusaysaa dareenka shacabka. Dariiqaad martana Somaliland baa tahay, shacabka lagu garaacaya, adna sawir buu kula galaa. Runtii Ibrahim iyo annagaba waxa way noqotay in dee queue noola soo galo oo inta badan dadkaa raadiya mas-uuliyiinta inay mataqaana la galaan, laakiin mas-uuliyiin fara badan oo dee ka mid ah dee qaranka ayaa runtii muujiyey solidarity-ga, kalgacalka Iyo runtii wadaagga. Marka siday shacabka reer Somaliland uga muuqatay TV-yada iyo caalamka, sidii si leeg bay dadkan u qabaandareen, way u ooman yihiin. Waxaanay runtii u noqonaysay dee bal dadku waxay u haysteen haddii la tago Israa'iil malaa in dadku ay ama diintooda ka baxeen ama ay tegayn. Marka dee sharaf bay u noqonaysaa madaxweyneheenuna marka dambe inuu yimaado oo lagu soo dhaweeyo. Waananu sii taskarina, waxay u eg tahay inay noqonayso dee wax runtii la kala faa'iidaysan karo.
Waayahay, fursadaha halkaasi yaalla ay Somaliland ka faaideysan karto maxaa ka mid ah?
Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan adduunkii maanta wuxuu noqday adduun geopolitics isbedelayaa, siyaasaddii mandaqadu dee bariga galbeed bay noqotay, laysu joojin maayo. Marka dhexdhexaad meel ku taagnaan maysid. Marka horta waxay noo noqotay marka koowaad iskaashi. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha ugu quwadda waaweyn markay noqoto xagga security-ga iyo cyberka iyo difaacaba. Marka horta innaga waxay noogu muhiimsan qarankeena waxa weeyaan inaynu sugno xuduudaheennii oo wadajirkeennii iyo midnimadeena soo celino reer Somaliland. Marka horta ugu horeysa waa taa. Ta labaad waxa weeyaan waxay ku horumareen, innana waxaynu haynaa dhul yani virgin ah oo dihin oo khayraadkana ka buuxo oo beeraha ku wanaagsan, laakiin ay ka maqan tahay farsamadii. Marka ina waynu soo baahan nahay. Marka sidii madaxweynaheenu ka sheegay khudbaddii uu ka akhriyey Nairobi, inagu cid baryi mayno, waxbaynu haynaa, waxbaa la iswadaarsanayaa. Aqoontii markay noqoto technolojiyada oo ay yihiin number one in the world, iyo cyber security-ga iyo xagga difaaca iyo xaggii wax soo saarka oo iyo biyaha oo ayna meelaha ugu muhiimsan ee qarankeenu u baahan yahay runtii ay xagga biyaha yihiin. Dhul safaana baynu degannahay, laakiin roob fiican hela, laakiin biyahaasi ay khasaaraan. Marka wax soo saarkii markay noqoto xagga beeraha, kalluunka iyo biyaha oo nolosha dadka ku xidhan ugu muhiimsan ay tahay, iyo energy-ga, intaasiba runtii hore u sheegan infrastructure-ka iyo de wixii kale. Markaa waxaa ka sii cajaa'ibsan dee xidhiidhka private sectorka ee baac mushtarka oo runtii ayna dee dariiq furmaya noqonaya. Waxaa kaloo muhiima inaynu dee badaheena iyo marinkii ugu qiimaha badnaa baynu fadhinaaye inaynu dee helo dee partners dee inaal difaaca oo billionska lagu qaadanayo dariiqaa la maraya ee ay cid gaari ka faa'iidaysan jirtay cid gaari. Waxay u dagaalamayaan maanta dee ay markay inagu kacsan yihiin dowladahan jaarka ilaa Masar. Yani waxa weeyaan annagu aanu maala dariiqan keligay aanu maala, idinku hamaalina weeyaan. Waana ta laynoogu hayay dhowr iyo 30 sannadood laynoo aqoonsan waayey si aanay ma taqaannaa dee dhaqaalaha iyo hantideenaasi dayacnayd aanay nooga faa'iidaysanin. Laakiin maanta waynu toosnay, waynu garanaynaa, waana u mahadnaqaynaa xukuumaddeena wadajiri waxqabad iyo madaxweyne ku dhiiraday runtii diblomaasiga oo geopoliticalkii waddanka adduunyada socotay qayb ka mid noqday, isbeddel la taaban karana runtii keenay. Iminkana shirkii caalamiga ahaa ee Economic Forumka ee Switzerland, insha Allahu tacaala guula ka soo hoyn doona, halkaas ay madaxda caalamka isugu yimaadeen. Marka waxaan aaminsanahay inaynu guud ahaanba sidaa ay u midoobeen shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu oo aanaynu keeneen mucaarad iyo muxaafid. Markaasi waa marka kursiga la kala jiidanayo, laakiin sidaynu u baahannahay the more cidhiiri lagu geliyo ee lagu cadaadiyo ee lasidaa kono walba ka soo cidhiiriya, midnimay dhalisaa. Waa ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Xub Caaro inay wadajirkii iyo waddadii soo celisay. Dhulkuna ma guuro. Walaalaha reer Soola waa reer Somaliland. Dadku way isdilaan, waa dagaalamaan, dhib way dhex martaa, ilaa weligeed bay kala qaadi jiray, laakiin dee lagu kala tegi maayo, sina loo kala maarmaayo. Alla iska baday. Xamarna waxu tari mayso, adduunkana nidaam iyo xeer baa dee jira. Wixii markaa la tabanaya ee walaaltinimo ba lagu dhamayn karaa. Ayana marka ay diyaar noqdaan insha Allahu tacaala ayuunba unbay tahay. Laakiin xukuumaddaas dee sii dhacaysa ee Xamar control kaleda doonaysa inay maanta dhaqaale ku raadsato, inay dab ka soo geliso Sool ka soo aloogto, waxa weeyaan qarankani maanta waxuu yeeshay difaace. Haddii ay isa soo urursadeen dee maaragtay dad kale, inana quwaddeeda wayn haynaa insha Allahu tacaala. Waxa u muhiimsan shacabka reer Somaliland sidaa ay ugu guulaysteen inay soo qabtaan dadkii soo gelinayay caasimadda hubka iyo wuxuu dhigmaba, inay isku dubnaadaan, midnimada ilaaliyaan. Qof kastoo meel joogaana maanta international partners baynu u baahannahay inaynu dhaqaaqno, waddamada u kala baxno, saaxiiba samayno oo aynu markaasi iskaashi samayno insha Allahu tacaala.
Wasiir hore Axmed Faarax Cadare, waxaa jira sawiraan laydinka qaaday oo midiyaha siyaabo kala duwan lagu qoray. Markaa sawiraantaasi talow maxay ahaayeen?
Markii aanu ka soo baxnay, waxaanu dee la kulanay wasiire iyo xildhibaano kala duwan, laakiin waxaa jiray dad kale oo dee baarlamaanka imanayay oo jeclaystay markay maqleen Somaliland, sawirra nala galay, dee soo gelinayay Twitterkooda ama Facebookkooda. Marka dadkaasi dee detailska ayagu ma hayaan oo qofku wuxuu doona iskaga soo qoreeyey, laakiin qofkii officialka ahaa dee TV-ga Israel markii barnaamijka akhriyay baa runtii laga sheegay. Waxaanu ahayn aysan u soconay runtii. Marka dee wixii mediaha iska soo gasha, waxaan arkaynaa qaar magacyo badan kusoo daray oo wafdi official ka dhigay oo ku dhawaaqay waxaa tegey wafdi halka. Waxaas waxba kama jiraan. Dee kolley media waxay iska noqotay maanta been iyo ha lagu soo galo unbay ayay dadku wax u geliyaan. Sida aanu sheegnay, safarkaygana safar private buu ahaa oo uu soo qabanqaabiyey Ibrahim Cali Yuusuf, oo aa nin runtii diblomatic oo ku xidhan guud ahaan wadamada Ingiriiska iyo halkanba. Marka waxaa la soo geliyey waxba kama jiraan, insha Allahu tacala dadku saha ogaadaan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxau ahaa Axmed Faarax Cadare oo ahaa wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, oo ku sugan magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Waxaana warayskan idila socodsiin aniga Guurad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dib waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.